Kole markaskan waa la wada yaqaanaa, markasu Daaru Istiqaama, muddo dheer buu soo shaqaynayey.
Hadalka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sharaf badan yahay waxaa ka soo hadhay oo dhan buu ka sharaf badan yahay.
Markuu gurigii joogana waxaa rabaa waalidku inuu ilaaliyo.
Ummadda mustaqbalkeegu waa dadkaa diinta baranaya ee ummadda mustaqbalkeegiya markaas.
Kole markaskan waa la wada yaqaanaa, markasu Daaru Istiqaama, muddo dheer buu soo shaqaynayey. Intan dambena isbeddel xoogan baa lagu sameeyey xagga macallimiinta iyo xagga ma taqaannaa waxbarashadaba, in waxoogaa tarkiis lagu sameeyo oo markaa ardaydii nidaamyadoodii loo geejiyo ayaa la bilaabay. Ilaah fadligiisa, alxamdulilah, wax badanna inoo suurta galeen, wax badanna waan hiigsanaynaa inuu Ilaahayna gaadhsiiyo oo markaasi aan dhammaystirno. Saas oo kale darsadda waxaa la soo gala gelinka hore, aroorta salaada subax baa la furaa oo arday baa ku dhigata. Markasku ilaa 6 ilaa 6 wuu furan yahay insha Allah. Marka way kala duduwan yihiin ardaydu, waxay isugu jiraan arday yaryar oo hingaadii iyo markaa farbarashadii baranaya, iyo saas oo kale kuwo iyagu intaa soo dhaafay oo qur-aankii ku dhex jira, iyadoo welibana hingaadii hadday doonaan ay wadaan oo dhinaca kale ay ka wadaan. Waxaa kaloo jira waalido iyaguna saas oo kale qur-aanka ku barta oo markaa kutubta yaryar ee sida Xusnu Muslimka iyo arrimahana loogu dhigo. Madrasadu si guud saddex arrimood ayay bixisaa, ama saddex arrimood ba ma taqaannaa ugu muhiimsan ay ka shaqaysaa. Arrinta ugu horeysa waxa weeyaan inay dadka marka ugu horeysa qiraa'a walkitaaba, sida wax loo akhrinayo, sida wax loo qorayo laga dhiso. Xataa ardaygu hadduu weyn yahay laakiin alqiraa'a walkitaaba ay weli ayna u deganayn, isagoo haddana qur-aanka dhinacan ka wata haddana xaggan kale laga siiyo. Arrinka labaad ee markaasi ay madrasadu ay qabato waxaa ka mid ah qur-aankii iyo isagana tasxiixiisii, sidii qofku u sixi lahaa kalaamka Ilaahi jala jalaaluhu tilaawatan wa xifdan wa tajwiidan, uu markaa qofku ardayga ahi qur-aan wanaagsan uu akhrin lahaa oo qur-aankiisu u dhismi lahaa. Waa arrinka labaad ay markaa madrasadan ay u furan tahay ka shaqaysa weeyaan. Arrinka u dambeeyana waa tarbiya, in ardada markiska soo galaysa akhlaaqdoodii iyo nidaamkoodii wax badan ay ka qayb qaadato, iyagoo isku kaashanaya markaa waalidka iyo macallimiintu isku kaashanayaan in akhlaaqdii ardaydana la dhiso. Keli hata xun loo dhigini, in saas oo kale nidaamkoogii kale habdhaqankoogii iyo akhlaaqdoodiina iyagana lagu dadaalo, oo waxaa loo dhigaa kutub arrimaha ku saabsan ayaa markaasi ay qaataan, iyo si guud wacdiyo iyo waanooyinna insha Allahu tacaala way helaan. Markaa si guud markasku waa sidaas weeyaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
Hadalka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sharaf badan yahay waxaa ka soo hadhay oo dhan buu ka sharaf badan yahay. Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu makhluuqiisa uga sarreeyo ee uga qiimo badan yahay ayaa kalaamkiisuna kalaamada kale ma taqaannaa ha uga qiimo sarreeya. Markaa qofka kalaamullah baranaya qiimo gaaruu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa si gaara u sharfay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam baa ma taqaannaa fadliga iyo khayrka iyo wanaagga haw qofka qur-aanka xifdaya dadka kale haw dheer yahay, ama qur-aanka akhriyaya ama ku dhaqmaya, wanaagga dadka kale haw dheer yahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam intaasoo jeer buu inoo sheegay oo inagu dhiirigeliyey. Saa darteed walaalayaal, waxaan iskugu nimidnay waxa weeyaan waa kalaamullah, hadalkii Ilaahay baan iskugu nimidnay inaan ma taqaannaa ardada ku dhiirigelino oo ma taqaannaa ee hanu muujino inay ma taqaannaa shaqo wanaagsan hayaan, inay meel sare ma taqaannaa taagan yihiin, inaan u muujino ayaanu isugu nimidnay.
الاستسلام والانقياد لله بالعبادة والطاعة.
كم أركان الإسلام؟
أركان الإسلام خمسة.
اذكر أركان الإسلام خمسة.
هي شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا.
ما الدليل على هذه الخمسة؟
عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت. متفق عليه.
كم أركان لا إله إلا الله؟
ركنان.
اذكر هذين الركنين.
النفي والإثبات.
كم شروط لا إله إلا الله؟
هي 7.
اذكر هذه السبعة.
هي العلم واليقين والقبول والانقياد والإخلاص والصدق والمحبة.
Darasada uu imanayo iyo cidda uu la dhaqmayo, saddexdaaba ilmaha haddii aan loo hagaajin oo meel fiican aan loo doorin, waxa ay ka dhigan tahay ilmahaas wuu dayacmayaa. Waayo madrasadda marka la rabo ilmihii la keeno, la rabo inuu qur-aankii diintii barto, waa inay isku xidhnaadaan waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulaha madrasadda dhigayaaba, waa inay isku xidhnaadaan oo waalidkiisu uu ka warhayo ilmaha yar waxa uu qabanayo. Waalidku ogaado ilmahaagu madrasadda marka uu ku maqan yahay, dee macallimiinta iyo maamulihii baa ka mas-uula. Markuu gurigii joogana waxaa rabaa waalidku inuu ilaaliyo casharkii berri laga doonayey, wixii laga rabay inuu waraysto, oo macallinkii iyo waalidku ay isku xidhnaadaan oo ardaygu aanu dhexda ka bixin. Waayo waalidiin badan baa jira laga yaaba ardaygoodii marka ay waraystaan ee macallimiinta ay waraysan waayaan ee iyaga iyo macallimiinta isku xidhnaa waayaan, mararka qaar waxaa dhacda in ardaygii 3 sano ama 2 sano hal meela uu wada fadhiyo.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة. فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية، وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنه أعجاز نخل خاوية، فهل ترى لهم من باقية؟ وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة، فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية. إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة، فيومئذ وقعت الواقعة وانشقت السماء فهي يومئذ واهية، والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية.
Waxaan leenahay sidoo kale waalidiinta insha Allah ardaydaas ubadkiina diinta baranaya ee kalaamka Ilaahay baranaya subxaanahu wa tacaala waa dadkii mustaqbalka ummadda ay lahayd weeyaan. Ummadda mustaqbalkeegu waa dadkaa diinta baranaya ee ummadda mustaqbalkeegiya. Markaas qofku hadduu diinta barto oo kalaamka Ilaahay barto, qofkaasi hoggaan buu noqonayaa. Markaas Nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi waxaan iigu khayr badan buu nebigu yidhi oon iigu wanaagsan qofka qur-aanka barta ummaddana bara buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanku waa xarig Ilaahay soo dhaadhiciyey buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xarigga Ilaahay soo dhaadhiciyeen qofkii qabsada buu nebigu sal ly salam kor buu Ilahay u qaadaya jala jalaaluhu, adduunyadiisa iyo aakhiradiisa cizi buu helayaa. Kitaabkan waa kitaabka sharafteenu ay ku jirta weeyaan.
را كسرة ري.
ونري.
ثا ضم ثو.
ونرث.
ها ضم هو.
ونرثه.
نون فتحة نا با فتحة با.
نبأ.
همزة ضم أو.
نبأ.
ها ضم هو.
نبأه.
سين فتحة سا نون فتحة نا.
سنة.
سين كسرة سي.
سنسي.
ميم ضم مو.
سنسم.
ها ضم هو.
سنسمه.
واو فتحة و نون فتحة نا.
ونع.
زاي فتحة زا.
ونزع. ونزع.
عين فتحة ع.
ونزع.
ها يا فتحة يا دال فتحة دا.
يدا.
ها ضم هو.
ونزع يده.
فا فتحة فا ميم فتحة ما.
فما.
ثا فتحة ثا.
فمس.
لام ضم لو.
فمثل.
ها ضم هو.
فمثله.
عين فتحة ع ضاد فتحة ض.
أض.
دال فتحة دا.
عضد.
كاف فتحة ك.
عضدك.